Dhalinyartu wax ma sixi karaan ilamaa horta ay ka gudbaan hawsha ay hayaan iyo saxeexa iyagu ay bixiyaan ilaa ayna noqdaan. Saxeexa iyagaa siiya nimankan aad eedeynaysaan, waxaana hogaamiya suldaan baa hogaamiya, dhaqan baa hogaamiya. Xaqiiqada in laga baydho maaha. Dalkan halkii markii la sameynayey, abuuritaankii la sameeyey ayaa qaldanaa, welina dib looguma noqonin in la eego, xitaa lagumana noqon karo ilamaa la fahmo oo la garto way gartaan weliba kuwa meesha eliitka wey, siyaasiyiinta, dhaqanka, culamaauddiinka amba aqoonta kaleba ilaa ay fahmaan. Waayo xaqiiqada waxaad ogtihiin inaa laba gruub la kala ahaaba marka horeba SNMtu soo gashayba. Waaqicana in laga gudbo maaha. Somaliland uma baahna dadka shacabka reer Somaliland in been iyo qabyaalad lagu maaweeliyo. Labadaa shay waa labada shay wax curyaaminaya wey. Laakiin dhaqanku ma xuma haddii runta lagu dhaqmo, laakiin marka been la isku sheegayo waa dhaqmaya. Hadda Nabiil baa sheegayay saddex habrood amba habar la yidhaahdo inay problem ku tahay Somaliland. That's true, waa waaqic jiro wey, waaqic jiro weeyaan. Waxaad arkayseen Marya aloolkii wixii dhacayay, waad arkayseen waay ma indhaha la iskaga qabanaya. Waxaad arkayseen wixii shalay markii doorashada la qabanayay, reer baa go'aan gaadhay in doorashada la qabto oo tuuray dastuurkii dalka Somaliland. Aan electionkii sidaas ku dhacay. Andaadise waaqica jire runtii waa kaas weeyaan. Maantana waxaa is haysta saddexdan baa is haysta, cid kaloo is haysata ma laha.
Axmedow, saddexdan habrood Somaliland iyagaa ka faa'iiday 35kii sane u dambeeyey.
Yes.
Inagu mar beri baynu kala qabannay, hadda inagiibaa fid up ka taagan ba hadda inagu ree Awdal lahay moogti. Wallahi inaan kala qabanayn baan leenahay, ayar dhulka jooga laantiina aamina.
Marka arrinkii maxaa ururkii Udub maxaa burburiyey? Ururka Udub waxaa ka dhex samaysnay alliance siyaasadeed baa ka dhex samaysnay. Markaan runta u noqono, Habar Yoonis iyo Daahir Rayaale alliance bay noqdeen. Anigana waa lii weydiiyey su-aashaas, waxaa laigu yiri maxaa Daahir Rayaale iyo Habar Yoonis isku xidhay? Aniguna waagaa waan abtiriyo, waxaan ku yiri waxba ma haysaan, waa ilmaadeer. Oo waxaan idhi Samaroon Siciid Daa'uud Garxajis uma niinaan ku yiri, halkaa annaguna iskama galno dee oo ilmaadeer ma nin. Marka Habar Jeclo way qayliso, waxay yidhahdeen annagaaban garanaynba wax ma soo ma waaba run. Marka exactly waxa dalka lagu maamulo waa kaa weyn. Haddaad xitaa been create garayso, they believe the people, way rumaysanayaan, because waxa kaa xoog weyn qabiilkaa kaa xoog weyn. Ayaad la diriraysaa qarannimo maaha waxaad rabtaa, waxaad la diriraysaa qabiilka kursiga fadhiyaad la diriraysaa. Ka ilamaa kaa dadku fahmaan sidaasaan iskaga daba wareegaysaa. Waa kow. Waa midka labaad. Awdal baan usoo noqonaya. Awdal waxay noqotay meesha keliya ee loo dowladeeyo, ee dowladnimada aaminsan, ee lagu dhaqo dowladnimada, ee la xidhxidho een damqanin, ee gabadhooda la xidho een damqanin, ee wiilkooga la xidho een damqanin, ee layska dili kara xitaa dastuurka dalka Somaliland amba maamul Somaliland jooga hoos uma eego, walaa Daahir Rayaale qadir, walaa Muuse dhe, walaa Siiraanye dhe, walaa ka maanta jooga midnaba dhe, midna hoos uma eegin faylka Awdal hoos looma eegin. Balse waxa lagu maamulaa been. Lughayaan dhisaynaa waa been, waa campaign. Aeroboorkaan idin dhisaynaa waa been. Waayo waxay og yihiin waxa xidhxidhay bay og yihiin Awdal. Aeroboorka Boorama decreto presidentiala oo Cigaal saxeexay bay ku xidhan tahay, and nobody talks about this. Lughaya wasiir baa xidhay, wasiir ma madaxweyne, xitaa wasiir baa ku xidhan tahay arrinkiisa. Maanta Maxamuud Xaashe, anuu been ma sheego, kolkuu wasiirka duulisa hawada ahaa waan kala hadlay arrinka aeroboorka Boorama. Waxaa lagu dooransiin in wadiifad lagu siiyo amba lacag lagu siiyo iyo inaad timaada Hargeysa ayaa lagugu weydiin, ma wax kale lagu odhan maayo. Okay, lacagta aniga lay siinayo maxaa aeroboorka loogu dhisi waayey? Xitaa aeroboorka uma baahna reer Awdal inay dowladda Somaliland u dhisto, xitaa Lughaya inay noo dhisto uma baahni. Annagaa dhisan karna, waan haysanaa waxaan ku dhisan karayn.
Waayo, waxaad xasuusataan, Ilaahay khayra siiye, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, dariiqa Burco iyo isku xidhaa dariiqa halkaa ka baxa, maxaa la yidhaha, Ceergaabo, lacagtii uu ururiyey $70,000 buu maalin keliya ka ururiyey Boram. And we can do it. Waxaan rabno xaqiiqadii runtu waa kaas weeyaan. Ilamaa kaa la saxana maanta waxaana la leeyahay santajna lagu ciyaaraya waxa Saylac ka socda. Haddaad yeeli weydaan, laamigii halkaas soo marayay Boorama iman maayo, lana dhisi maayo. Waxaan leenahay marka maamulka Hargeysa joogi iyo maamulka Jabuuti joogi maxay isku ogyihiin? That's my question aniga maanta today, maaha wax kale. Carruurtaa la xidhxidhe ka hadli maayo, weligeedba waa la xidhxidhi jiray, laakiin waktigaa furi doona, iyadana waan ka hadlaynaa. Anigu ballan waxaan qaaday inaan qoro dhacdada ka dhacaysa Somaliland oon eego runta iyo xaqiiqadeeda inaan eego, laakiin ay give up garayn mayno wadajirka dadkaas weliba, waayo dadkaas waa family keliyaana. I don't want to separate the people, laakiin waxaan sheegaynaa marka Gebile la yimaado, Gebile has a right inay dadku wada noolaadaan, xaq bay u leedahay. In dadka la kala dhex fadhiisto oo barrier loo kala dhex dhigo oo qolaba dhinaceega loo wadana, that's unacceptable weeyaan iyado, waayo waa dad walaala, laba walaalaa kala dhalay, it is same family, same familyna looma kala abtirsan karo. And that is the qaladaadka jira ee loo baahan yahay in la saxo. Ma rabo in la isku duqeeyo reer Awdal iyo nin ay abtiisku yihiin kow, laakiin that is a politicska in la saxa la rabaa. Kaas weeyaan xaqiiqada runtii. Waxaan maqlayay kolkii electionka laga baxay, Axmed Ismaaciil Samatar waxa dooran waaye tolki. Axmed madaxweyne uma noqonaynin tolki, reer Awdalna madaxweyne uma noqonayn, laakiin entire Somaliland buu rabay inuu madaxweyne u noqo. Maxaa Burco looga dooran waaye? Maxaa Ceergaabo looga dooran waaye? Maxaa Hargeysa looga dooran waaye? Maxay dadkaasi u dooran waaye? Way reer Boorama u dooranayaan amba reer Awdal keliya? Way the mentalityga meesha yaallay was that one. Dhalinyaro, haddaad wax toosinaysaan, waxaa oo dunuubana idinkaa saxeexa. Dhalinyaray, odaygu dantiisuu ilaashanaya, siyaasiguna dantiisuu ilaashanaya, sheekhuna dantiisuu ilaashanaya, laakiin intaba idinkaa u saxeexoo siiya blank check, idinkaa siiya. You are the one who give. Amba gabar ahaw amba wiil ahaw, cidda waxaan saxeexday horumarisaa ee hirgelisa waa idinka weeyaan. Cidda la kala hayo ee laysku dirayana waa adiga. Ceerigaabo iyo Burco waa la kala hayaa, Burco iyo Hargeysa waa la kala celin, Hargeysa iyo Gebile waa la kala celin, Gebile iyo Booramana waa la kala celin, Boorama iyo Saylacna waa la kala celin. Waxa Saylac iyo Boorama u dhexeeya dhex yaallana ma garan kartid adigu, ma garan kartid. And that is waxa abuura dee siyaasadda sare ee meesha taalba abuurta. Waayo in lagugu dul noolaado adaa ansixiya, dhalinyaro. Inaad oydo adaa ansixiya. Hooyadaadii ku korisay ee suuqaa cadceedda kuu fadhiisatay ee kaa bixisay ilaa jaamicad kaa saartay, inaad aqalkeega u hoyato oy weli iyadu wax kuu kariso oy weli iyadu shilinku siisay iyadoo gabowdo gurguuranaysa, waxa sababay waa adiga weeyaan. Maxaad ku sababaysaa, adeer? Haddaan example usoo qaato dadka kaleba iska daa, reer Awdal, xisbiga Kulmiye waxaan kula soconnaa because of somebody, amba kolkii hore amba ha noqdo Saylici, aan maanta Saajin. Xisbiga maxaa la yidhaha ka waxaanu kula soconnaa reer Cabdilaahi Dheerana la yidhaha baa madaxweyne ku-xigeen u taagan oo sheeganaya bahda anigu waa weli baan ka dhashay. Andaadisa qaladka jira waa kaa weyn. Waddani nin baa u taagan isaguna inuu madaxweyne ka noqdo markuu Xirsi madaxweyne noqdo. And that is the divisionka dadka lagu hayo, is that mentality. Xisbigu xisbi qaran maaha, waa been, waa magaca laguu sheegaya adiga ise waa tribal alliance weeyaan. Waxa meesha jira waa kaas weeyaan. Ka Somaliland haystina waa kaas weeyaan ee u diiday labada jaha jahba inay raacaan, inay Soomaali ka mid noqdaan iyo inay dowlad noqdaan. Labadaa jahaba waxa diidan waa systemka weeyaan. Jaha magarad baa la yidhaha, jahaba uma socdo siyaasiga Somaliland. Xaqiiqiya run, 35 sano inaad weli fadhida meel keliya oo weliba Somaliland sii kala furfurato oo maalinba qurub sii baxo oo dadku culloobaan, waxaa suurto gelinaya madaxda meesha fadhida. That's the system itself. Waxaana suurto gelinaya dhalinyarta Somaliland, amba Sool, amba reer Awdal ahaw, amba reer Maroodi Jeex ahaw, amba reer Burco ahaw, amba reer Sanaag ahaw, amba reer Sool ahaw. This is your problem. Problemkaa idinkaa bixiya, dhalinyaro. Don't blame dadka da'da iyadoo keliya un ha eedeynin.
Aniguba kuwii waaweynaa baan eedeyn jiray, the same aniguna aan eedeyn jiray oon oran jiray markaan dhallinyarta ah waa jaahiliin baan ku magacaabi jiray, waa jaahiliin. And I said to my minister, anigu waan ku idhi sidaa anuu hor joogaa.
Waxaan ku weydiinayaa, adeer Axmedow, adaa hadal ku watee, salaadiintan siyaasiyiinta noqday bal iyagana ka war. Salaadiintii magta inoo kala qaadi jirtay Somaliland maanta kama jiraan, waa politician bay wada noqdeen, iyagana bal ka war.
Waxa keenaya dadku waxay lahaayeen traditional leaders bay lahaayeen. Traditional leaderskii waxa la aasay kolkii qabiil baa la aasaya ay tiri dowladdii Soomaaliya hore ay tiri ayaa la aasay. Waxaa la samaystay traditional elderska, cuqaal kalaa la samaystay. Kuwii traditionka waa laga tegey. Today ayaa wax ka dhegaysta suldaanku ku qasbanaaday qaarkood, waayo ma lahayn marka hore legitimacy suldaan ma lahayn, ma lahayn. Like inflation baa ku dhacay. Bal inta kale ba iska dhaaf. Habar Awal intee suldaan bay leeyihiin today? Laf kasta oo Habar Awal iyo suldaan bay leedahay today. And inflationkaas aan weligay ma arag, ma arag, mana arkayn. Maanta beesha Samaroon intee suldaan bay leedahay today? Maxaad Case it salafi mise suldaan buu leeyahay? Suldaan keliyaan ku ogey andaarse ka Gabilay jooga. Kuwa kale halkay ka yimaadeen today ee socsocda? Maxayse qabtaan? Su'aalaha laysma weydiin. Waxaayoo dhan yaa ansixiya? Dhallinyarta ansixisa. Waayo hadday dhallinyartu diidaan oy diidaan, markii 2013 baan tijaabiye hadday dhallinyartu caafimaad qabaan in laga bixi karo. 2013 waxa laysku haystay Saylac, the same scenario today ka socda. Inkastoon ka hadlay oon anigu macneeyey taariikh oon jecelahay in dadku wada deganaanshaha dhowraan, haddii laakiin wax la kala sheeganayo, bal in la keeno taariikhdooda oo taariikh lagu kala baxo oo kutub lagu kala baxo oo degaan lagu kala baxo, sida loo degan yahay la isago. Haddana arrinkaas 2013 waxaa jimiday magaalada Boorama Saylici wafdi wato oo Muuse Biixi ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Cabdiwaraabe ay ka mid ahaayeen. Anigu ma qarayo waxaan idhaahdo, waayo wixii aan idhi wuxuu yaallaa, waa public weeyaan. I said it to the anoo hadlaya oo media ka hadlaya, waxaan soo jeediyey inayna Muuse Biixi iyo dhaafin magaalada Boorama oyna Saylac tegin. Kow, waxaan soo jeediyey oo kale salaadiinta reer Awdal inayna arki karin oyna tegi karin hoteelka ay ku jiraan. Nin walba odayga suldaanka adeerka oo ah inuu aqalka ku ilaaliyo dhaa ma bixi karti. And dhalinyarta reer Awdal way yeeleen maalintaas. Waftigii ka socday halkaas Saylici keliya ayaa loo ogolaaday mudaaharaadkii Boorama ka dhacay, ka yar lagu dilay, ka yara, Allah u naxar, Ilaahay waaba ahlujanna dee, nin yar buu ahay, inuu takhtarka tagu soo eega, kaas keliya loo ogolaaday. Waftigiina wuxuu ka noqday Boorama. They didn't go to Saylac. Waxa weyn, that's a proof inaad dhalinyartu celin karto suldaanka, because cimaamada uu sida adaa leh. Haddaanad adigu saxiixin oonad adigu la ogolayn, he can make any move, ma samayn karo. Marka kaas weeyaan, dhalinyaro, haddaad wax samaynaysaan suldaanka waad qaban kartaan, qabta. Haddaad legitimize garaysaan actionka isagu samaynayo, daba joogsadaan. Hadda waxaan maqlayay Boorama suldaan Dhawaloo leh annaga nalooga dambeeya, annaga na aamina, talada noo dhiiba. Sidee kugu, maxaan kugu aaminaa? Taladu waa inay transparent noqotaa. I wanna know waxaan rabaa inaad qabanayso. Simple. Kaas haddaan la samaynaynin, wax odayna ha eedeynina, wadaad ha eedeynina, qabiil ha eedeynina, cidna ha eedeynina. Blame yourself, dhalinyaro. Powerka idinkaa leh, idinkaana bixiya powerka, idinkaa empower gareeya waxaan. Even siyaasadda Somaliland idinkaa empower gareeyo qabiilka kala dhiga. Waayo spaceyada markaan dhegaysanaya aad arkaysa space baa la qaban, haddaan Habar Jeclanahay buu leeyahay. Marka mid kale wuxuu leeyahay haddaan annagu beesha Gadabuursanahay bay leeyahay. In that ma waxaasaad ku samayn kartaan? May. Awdalna deserve better than this. Anigu intaasaan sheegay. Awdalna horumar bay u baahan tahay, nolol bay u baahan tahay. Waa haddii run ay tahay waxa waa leeyahay la leeyahay. Awdal waxay u baahan tahay laamiyey u baahan tahay, infrastructureba male, kaabaha dhaqaaluhu wuu maqan yahay, kaabayaasha dhaqaalu ma dhisna. Magaalada Quljeed iyo Boorama intay isku jiraan there is no land, iskuma gurma karaan. Gabadha halkaa u baahata takhtarka Boorama in la keeno saacaday qaadanaysaa. Boon iyo Quljeed iskuma gurma karaan. There is no infrastructure ba ma jiro. Inaa la daawado un maaha, weliba been lagu hanuusiyo. Awdal baan waxu qabanaynaa, mid kastiba intuu yimaado dhagax noo dhigo.